Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ayaa si wada jir ah u furay shirweynaha wadatashiga ee hanaanka dib u heshiisiinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda labada gol ee dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada dalka, salaadiin, culimaadudiin, ururada bulshada rayidka, haweeney, dhalinyaro. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ayaa bilowgii kulanka sharaxaad ka bixiyey sababaha rasmiga ah ee loo furay shirweynahaasi.
Miiskaani maaha miisaynu hadda ku heshiinayno oo dad lagu garqaadayo maaha. Shirkaani wuxuu ku saabsan yahay in la helo waddadii loo mari lahaa dib u heshiisiinta Soomaaliya, wadiiqadii loo mari lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, shirkaani maaha kii ugu horreeyey. 10 sano ka hor waxaa la qabtay shir aad u weyn oo dowladdii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdillahi Salah naxariistay xilligeedii ahayd, oo waagaa dad badan laysugu keenay magaaladan Muqdisho. Waxyaalihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa kolbaba inuu sii socdo wada hadalku iyo dib heshiinta la xoojiyo. 10 sano ka bacdi haddana waxaa mar kale si xooga looga hadlayaa mawduucan. Kow, waxaan rabnaa shirkan in lagu qeexo muxuu yahay khilaafka Soomaalidu, muxuu salka ku hayaa, in la dul istaago, la lafaguro, hoosta laga xariiqo maxaynu isku haynaa, maxaa dadkan kala geeyey, maxaan u soo kaban wallaanahay, ma siyaasad baan isku haynaa, ma reeraan isu haynaa, ma hanti baan isku haynaa, ma qab baan isku haynaa, ma is haynaa keliya, ma waxaasoo dhan la isku kabayba? Waxaan rabaa inay meesha ka soo baxdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Abukaate Mahdi Maxamuud Guuleed oo furay shirka ayaa sheegay in dib u heshiisiinta ay furtay dowladda Soomaaliya ay tahay mid daaweyn karta colaadaha ay kala tirsanayaan qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafaadka ka dhex aloolsan dadka, sida diinta oo si qaldan loo fasiray buu yidhi, iyo tan siyaasadda, si loo helo bisel siyaasadeed.
Heshiisiinta qaran waa udubdhaxaadka siyaasadda dowladda lagu doortay madaxweyne Farmaajo, waa udubdhaxaadka barnaamijka dowladda oo ka kooban 10 qodob. Dib u heshiisiintu qeyb weyn bay ka tahay, waana siyaasadda xukuumaddu ay fulinayso iyadoo ka duulaysa siyaasadihii hormuudka u ahaa madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo. Haddaba maxay tahay dib u heshiisiinta aynu rabnaa? Dib u heshiisiintu maxay kala tahay? Dib u heshiisiintu waa mid qaran oo dhaqan oo Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeedna leh. Waa mid diimeed oo shareecada Islaamka ee dahabiga ah, jawhariga ah ku xusan, shareecadeenna Islaamkuna meelo fara badan ay kaga hadashay. Waana mid siyaasadeed oo khilaaf siyaasida oo sababo uu ku yimaaday ay jireen u baahan in la daweeyo. Ugu horrayntii waxaa muhiim ah in qofku marka qof ahaan la yidhaahdo naftiisa heshiis la yahay. Waa in qofku heshiis iskula jiraa. Diinteenna Islaamku qof diyaar u ah inuu isqarxiyo dadna baabi'iyaa naftiisa heshiis lama aha. Waxaa diinteenna Islaamku dhigaysaa walaa tulquu biaytiikum ila tahluki, nafihiinna ha halaagina, naftiinna heshiis la ahaada marka ugu horraysa inteydaan cid kaleba gaadhin. Ta labaad, dib u heshiisiinta dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidii hore waa isdili jirtay, way iskhilaafi jirtay, xurguf baa dhex mari jirtay, hase ahaatee way heshiin jireen. Geed baa la isugu iman jiray, dhaqan baa jiray, ergaa la samayn jiray, guurti baa bixi jirtay. Haddii labadaa guurti ee labada dhinac ay heshiiskaas gardaadiyaan oo hoggaamiyaanna heshiis baa ka dhalan jiray. Haddii kale guurti dhexdhexaada oo beelo dhexa ah ayaa isu keeni jirtay, xal baa ka soo bixi jiray.
Shirkan ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta. Xaajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.